لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا متصلا إلى يوم الدين. إلهي سبحانه عز وجل walaalayaal mahad iskale. Waxaynu insha Allahu tacaala isxasuusin doonaa kelimaad koob kooban. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, sharci la soo dejiyo oo Ilaahay caza wajal ummad u soo dejiyo waxaa u qiimaha badan waa sharciga Ilaahay caza wajal. Nidaam lagu dhaqmo oo dadku ay ku dhaqmaan, nidaamka u fiican waa nidaamka Allah caza wajal ummaddiisa u soo dejiyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii rumaysay tarbiyad cajiib ah oo aad u qiimo badan uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam tarbiyeeyey. Waa tarbiyada aynu u baahannahay inaynu ku tarbiyowno haddii ay nahay dad waaweyn iyo haddii la yahay dad yaryarba. Tarbiyadaha ugu waaweyn oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ku tarbiyeeyey oo aadka u qiimaha badan, bulshadana aadka ugu muuqata inay ka gaabinayaan kana maqan tahay, dad badan aysan u jeedin, waxaa ka mid ah qofku inuu aad ugu mashquulo waxaan dan ugu jirin, waxa aan shaqada iyo hadafka diimeed ama hadaf adduunyo uusan ugu jirin qofku inuu ku mashquulo. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum canha. Allah caza wajalla wuxuu leeyahay, ha weydiinina nebiga sala Allahu calayh wasalam ashyaa, ha weydiinina oo axkaam iyo waxaan macno badan lahayn ha weydiinina. Inta aad weydiisaan baa la idiin caddaynayaa wax qarsoonaa oo nebigu sala Allahu calayh wasalam idinka tudhayey oo Allah caza wajalla idinka tudhayey. Su-aashaa marka aad weydiinaysaana qarad ama ujeeddo muuqata kuma jirto. Macnaheedu waxaa weeye qofka muslimka ahi inuu mar kasta ku dhaqmo waxa camalka ama shaqada diineed ama shaqo adduunyo ay ku jirto, uu iska ilaaliyo waxyaabaha aan dantu aysan ku jirin ee maalayacniga ah. Mucaawiya ibni Abi Sufyaan oo ka mid ahaa khulafadii muslimiinta ayaa Mughira ibnu Shucb uu risaalo u soo diray, waraaq. Kadibna wuxuu ihi, waxaad ii soo qortaa bishayin samictahu min rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, shay aad rasuulka ka maqashay oo aad ka xifdiday. Muqiira kaatibkiisii ayaa wuxuu ku uhi, waxaad u qortaa ina Allaha yakrahu lakum halaatha, Ilaahay wuxuu idiin nacayaa saddex arrimood: qiila waqaal, ku tiri kuteenta, waxa aan macnaha badan lahayn, danta aan kugu jirin, war waxa la yidhaahdo qiimo badan aan lahayn, maqaaxiyo fadhiisi, fadhi ku dirir, iska sheekooyin, cantarabaqash. Waxaa nebigu sala Allahu calayh wasalam waa idinka reebayaa. Wa kathrata asu'aal wa idaacat almaal, in su-aashu ay badato oo qofku su'aal fara badan oo dani aysan ugu jirin inuu ku mashquulo, xoolahana uu dayaco. Saddexdaa qodob ee nebigu sala Allahu calayh wasalam dadka ka reebayo waa saddex qodob oo la rabo dadku inay ku tarbiyoobaan. Waxyaabaha aadka iga muuqanaya magaalada waxaa ka mid ah, waxaa aada u batay fadhi ku-dirrada, maqaaxyaha dadku ay iska gabran yihiin oo la iska fadhiyo, iyadoo masaajidda duruus ay ka socoto. Kan tafsiir baa ka socda, kan fiqi baa ka socda, kaa siiraa lagu akhrinayaa, mid kale casharo kalea ka jira. Dadkiina waxaad moodaa in wax la xoolo loogu qaybinayo oo wanaag uu yaallo maqaaxyaha, oo boodhka iyo dhaska iyo waxa la yidhaahdo dhib oo dhan uu dusha kaga dhacayo. Qofkii hadhow isagoo daalan oo adduun iyo aakhiro waxba aan tabcan oo waxba aan shaqaysan buu gurigiisa isaga hurda tegaya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dembi inuu ku galo meesha, inuu dad ku jaa'ifeeyo, inuu isagu waxay naftiisa halaago, waxaan dan ugu jirin uu ku shaqeeyo. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa in qofku uu waxa dantiisa ah ka shaqeeyo, cilmi uu barto naafica. Masaajidkaa saacad ama saacad iyo xoogaa baa darsigu socdaa, inaad iska fadhiisato, casarkii qur-aan iska akhrisato, gelinka hore iska soo shaqaysato, meelahaas waxa la yidhaahdo aad soo tabcato dukaamadaada iyo meeshii aad ka xoogsanayso. Intii kalena ama masjid ama diin ama wax xun ku taraya aakhiro ama adduun inaad gashato. Laakiin sida hadda lagu socdo oo dadku maanta dhan fadhi ku dirir iyo waxaan macno lahayn iyo internet iyo Facebookiyo iyo hebel baa saan soo yidhi iyo hebel baa hebel u jawaabay iyo heer heblaaya halkan ka soo hadlay iyo hebel baa soo hanjabay iyo waxaan filayaa qofna macno uguma jiro. Wakhti baa baxaya, wakhti baa lumaya. Intaas waxaynu u baahnay inaynu fahanno.
Dad muslimiin ayaynu nahay. Waxa ugu badan ee aynu haysanno ee qiimaha inoo leh waa waqtiga. Walwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi. Waxa ugu weyn ee qofku uu ilaaliyo ee raasumaalkiisa lacag ma aha, hanti ma aha, caruur ma aha, dumar ma aha, qoysas ma aha, waa waqtigaaga weeye. Sababtoo waqtigu waxaan oo dhan isagaa dhalaya, isagaa carruurtii keenaya, isagaa dumarkii keenaya, isagaa hantidii keenaya, isagaa guryihii keenaya, isagaa amnigii keenaya. Marka qofku waqtigiisa inuu bakhiil ku noqdo oo saacadaha aad bixinayso inaad ku xisaabsanto waqtigaaga kuwa ku jira inay yihiin oo berri maalinta qiyaame lagu weydiin doono. Intaas ayaan naftayda iyo naftiina xusuusinayaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.